Maanta waxaan isugu mid meeshan odayaasha Shangamaas, Labatol, Toore ayaa meeshan isugu mid. Meeshana waxaa isugu mid annaga inaan nabad ku baaqno walaalaha. Uma imaanin meeshan in annaga dagaal ku baaqno. Dadka dagaalay ku baaqayaan waxaan u sheegi lahayn inay hadal fiican ay ku hadlaan, hadal wax kicin usan noqonin, inay noqoto hadal wax dejin ah. Maanta annaga ma joogno waqti dagaal, lama joogo dagaal. Waa la arkay faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Maanta qabiil qabiil kale oo xoog ku qabsanayso Soomaaliya ma jirto. Meeshana Baraawe wax dhibaato weyn ayaa ka dhacay, laakiin waxa dhibkaas xagga shicibka maaka qabiilada kama dhacin. Waxay ku dhacday laba ciidan, ciidamada federaalka militariga ah iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, arrintan waa arrin ayaga khusayso, arrin odayaal ama arrin shacab ma ah, inay si degdeg ah ay ku farageliyaan arrintan si magaalada ay furanto. Waayo magaalada way xiran tahay. Magaalada shicibka aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin. Meel la aado male, dukaan furan male, meel furan male. Masaakiinta waxay ku dhimanayaan baahi iyo wax kale. Guryaasha ayaan ku jirnaa, bir meesha loo adeego ma jirto. Marka waxaa weeyaan meeshaan magaalada Baraawe waa dad nabad jecel. Weligaana annaga dad jecel nabad ayaan ahay, dad oo dagaal jecel manihi. Dagaalka waayo annaga dhibkiisaan aragnay, wakhti badan ayaa na saameeyey. Haddana in dagaalna dadka u baaqayaan, maana ku baaqayaan, waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal faa'iida male. Dagaal dad baa ku dhintaa, dad kuma noolaado. Laba maroodin hadday meel ku hardamaan oosaa baaba'ayso. Marka annaga oos hoos annaga dhigina, walaalayaal. Annaga dad masaakiina nahay. Dad reer Baraawe waa dad nabad jecel, waa dad walaalahooda jecel, waa dad wax kasta mustaqbalkooda jecel. Marka dagaalkan dhacay waan ka xunahay. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan iyo dowladda Koonfur Galbeed inay si degdeg ah noogu yimaadaan, arrintan ay farageliyaan, si ay dadka shicibka masaakiinta ah oo intaan maalmo oo guryaashooda ku haraysan yihiin si ay howlmaalmoodkooda macnaha meesha kulansadaan. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabad baan leenahay, dagaal ma rabno. Nabad hagala shaqeeyo. Dadka waxaa waa is degan yihiin dadka kolley, macnaha dad walba waa la yaqaanaa meesha ay degan yihiin, sida ay yihiin, qof walba waa is yaqaanin. Marka inaan hadal badiyo ma rabi. Waxaan rabaa macnaha inaan macnaha idinku baaqo mar kale: nabad, nabad, nabad ha lagu shaqeeyo nabadda. Dagaal ma rabno. Dagaal annaga waa ku baaba'nay, gaar ahaan annaga reer Baraawe dad nabad jecelaanahay, dagaal ma rabno. Dadka ku baaqayana dagaalka waxaan leenahay walaalayaalow jooga. Dagaalka waa la arkay, 30 sano ayaa meesha la maray macnaha Soomaaliya. Waxay faa'iidadiis iyo khasaaradiis waa la arkay. Haddana dhib kale iyo isun imaanin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.